Isbitaalka Saacid General Hospital ee ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn ee ku yaala degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ku dhowaad 20 qof isugu jiray rag iyo dumar u sameeyey qaliin indhafiiqis lacag la'aan ah. Qaliinkani uu fuliyey Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Dhaayow ayaa waxaa iska kaashaday hay-adda Al Absar Prevention Blindness iyo isbitaalka Saacid General Hospital oo ku yaala degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaliinkan indhafiiqis lacag la'aanta ah ayaa waxaa lagu maamuusayey marxuum Doctor Maxamed Salaad Maxamuud Maxamed Kheyr. Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Dhaayo oo ah dhakhtarka fuliyey qaliinkan ayaa bukaanadii qaliinka lagu sameeyey isugu jiray rag iyo dumarba dardaaran iyo talooyin iskugu daray, iyadoo sidoo kale uu ugu baaqay inay u duceeyaan marxuumka Doctor Maxamed Kheyr.
Waxa waaye, Ilaahay idinkiisa, insha Allah waxaan isku sheegaynaa qaabkaan u dhaqmi lahayn iyo sida aan dhaha yeeli lahayn. Tan koowaad waxaan ka bilaabaynaa nadaafadda. Waan qubaysanaynaa sidaan u qubaysan jirnay, waan weysaysanaynaa sidaan u weysaysan jirnay. Ma dhahayno hiblaayo ayaa Xamar lagu soo qalay, madaxa biyo ma marinaynin, wejiga biyo lama marinayn la dhihi maayo. Wejiga waa la dhaqaa, madaxa waa la dhaqaa, korka waa la dhaqaa, gambooyinka oo duqo waa iska bedelaa, cimaamadaha duqo waa la iska tuuraa, nadiifa indhaha laga rabaa. Biyo fiican oo lagu qubaysto oo lagu nadiifiya la rabaa, la dhaqo. Salaada ugu soo horeysa duhurka oo weysaysanaynaa, biyo ma marmarinayno, wejiga waa la dhaqaa, wejiga waa la dhaqaa. Hadalkaas fahma, ma aha maara biyo la marmarinayo, gacanta la marmarinayo ma aha. Waa la dhaqaa wejiga, waa la nadiifinaa, isha gacanta lagu farta lagu riixi maayo, laakiin waa la dhaqaa. Salaada markii lasoo gaaro sida aa u fadhiisaan u tukanaysaan, ma foorarsanaysaan, mana rukuucaysaan, mana sujuudaysaan ilaa muddo bil ah. Madax un baan ku dhinaysaan, saana leedihin rukuuci iyo waa ishaaraysaan ishaaro. Salaad la-aan hadday dhacdane, ishi aragga Ilaahay isaa bixinaya, isaa walba keenay, haddana wuu iskala noqonayaa. Yaysan salaad la-aan dhicin. Qofku waa xanuunsan yahay ma aha, salaadiina waa tukanaysaan. Intaa waxaa idin dheer waxyaabaha aad maaragtay daawada aa ugu muhiimsan. Dawada waxaan u qaadanaynaa insha Allah sidii loogu talagalay. Waan idin sharxi doonaa. Daawadaas ha la qaato mar alla marka idin dhamaatana, haddana waa sii qaadan doontaan si bixasbi almunaasaba. Dhakhtarku wuxuu idin dhawaa maaragtay aad yeeli doontaan insha Allah. Waxaa soo haray xagga cuntada. Wax walba waad cuni kartaan oo Ilaahay idin xaay dhahaan heblaayo oo Xamar lagu qalay, 2 bilood cunto lama siin, mishaari bis ay cabaysa, ama hebel mishaari bis oo cabay ma ahee. Haddana suqaar u keena dadkaa, suqaar hilib u keena, ha cunaano wal ha si fiican waxa cuna maaragtay. Hilibka waa cunaysaan, quraan kurtugeeda waa cunaysaan, daangada waa cunaysaan, wax allaala hilibka idaha iska daaya, idaha iska daaya. Waxyaabaha kale da geela, aricadka, looda, macnaha sagaarada, dheelada, bakaylaha, wixii aragtin cuna, doorada, wuxuu Ilaahay idiin waafajiyo cuna. Hilibkiina waa idiin bannaan yahay, cuntada kale waa cunaysaan. Marka insha Allah waxaa soo laabanaysaan, maanta waa Axad, Axaddeeda kale soo laabta, ishiina waa la kontaroolayaa, isbitaalka usoo laabanaysaan insha Allah. Araggiinana Ilaahay idin soo celiyey. Waa maaragtay dadka aragga dadka loo fiiqo lacagaa laga qaadaa, idinka lacag idinkama qaadin, waad ogtihiin. Maaragtay waxaana loogu talagalay aan ku maamuusaynay nin dhakhtar ah oo annaga macallin noo ahaa oo saaxiibkeen ahaa oo geeriyooday oo magaciisa halkaas ku dhagan yahay. Waxaa la yidhaha Doctor Maxamed Salaad Maxamuud Maxamed Khayr ex oo bareeye. Ninkaas ayaa saaxiibkeen ahaa ku maamuusaynaa. Ugu duceeyo Ilaahay maaragtay qabriga u waasiciyo. Asigaasaa maaragtay sababtiisa ayaad ku hesheen insha Allah araggiina, asigaan cilmigaan ka baranay. Marka insha Allah maaragtay araggiinana shalay markaad imaanayseen sidaan ma ahayn, dadka gacanta la hayaa aheedeen. Haddana alxamdulillah qof waliba araggiisu waa 100%, oo sooma fahmin. Marka sidaas insha Allah aad yeelaysaan saacadda.
Si kastaba ha ahaatee, ma aha markii ugu horeysay ee isbitaalka Saacid General Hospital uu qaliin lacag la'aana u sameeyo dadka degan degmada Wanlaweyn iyo nawaaxigeeda. Ismaaciil Mire, JTV, Shabeellaha Hoose, Wanlaweyn.